Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ayaa tababaro furtay 10 farsamo yaqaan oo ka socda maxadka tababarka farsamada biyaha ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo lagu tababari doono rakibaada iyo dayactirka qalabka taangiyada biyaha kulayliya ee ku shaqeeya cadceedda. Tababarkan ayaa qaybka qorshe lagu dhiirigelinayo isticmaalka tamaraha kala duwan ee wax ka tari kara yaraynta isticmaalka dhuxusha oo ay wado Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNDP. Ugu horreyntii, Maxamed Yuusuf Nuur oo ka mid ah saraakiisha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland iyo Cabdi Abakoor oo ku hadlayay afka hay-adda UNDP oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada uu daaran yahay tababarkani.
Maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu, haddii Ilaahay idhaahdo, laba amuurood dhaqaajinno oo aynu furno, kuwaasoo haddii Ilaahay idhaahdo maanta wixii ka dambeeya bilaabmi doona. Ka koowaad waxa weeye tababar 10 dhalinyarada Somaliland ka mida la tababarayo. Horeba farsamo yaqaano way u ahaayeen, laakiin la barayo farsamada la xidhiidha rakibaadda iyo dayactirka solarka. Solarku waa ballaaran yahay, qeybta weliba taangiyada solarka ku shaqeeya ee biyaha kululeeya. Qaybta labaadna waxa weeye maanta insha Allah aynu shaqadeeda aynu rabno in la bilaabo oo wixii maanta ka dambeeya ay bilaabantaa, waxa weeye inaanu goobo ka mida magaalada Hargeysa si tijaabo ah ugu rakibi doono taangiga ku shaqeeya solarka, kaasoo aanu rabno inuu ay kaga maarmaan goobaha aanu ku tijaabinayna, haddii Ilaahay idhaahdo, tamarihii kala duduwanaa, gaar ahaan xaabadii iyo dhuxushii ay biyaha ku kululeyn jireen.
Xafladdan aynu qabanaynaa waxay la xidhiidhaa tababarka 10 dhallinyaro ah oo la barayo cilmiga la xidhiidha tuumbooyinkan lagu xidho biyaha la kululeeyo ee qoraxda lagu kululeeyo oo la tababarayo, iyo waxaa intaa weheliya sideed goobood oo cusbitaalada iyo xarumaha agoonta iyo xarunta agoonta ee Hargeysa iyo goobo kale oo dee wax lagu kariyo dhuxusha aada looga isticmaalo, sidii hoos loogu dhigi lahaa in lagu rakibo qalabkan oo ay biyaha u kululeeyaan.
Cabdikariin Aadan Cumar, agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in siyaasadda iyo qorshaha wasaaradda deegaanku yahay sidii looga guri lahaa isticmaalka dhuxusha loona dhiirigelin lahaa isticmaalka tamaraha kale ee la jaalka deegaanka.
Istaraatiijiyadda ama siyaasadaha ugu waaweyn ee maanta aanu xoogga saarno waxaa ugu badan xagga isticmaalka tabaraha kale ee aan dhuxusha ahayn. Runtii maanta waanu ka warhaynaa malaayiin malaayiin dhira oo qoyan ayaa la jaraa si dhuxul looga soo saaro. Dhuxushaasi laba khasaaraba way leedahay. Waa mide, dhulkii oo dhan xaaluf buu noqday, dhirtiina waa laga jaray. Cimiladii baa isbedelaysaa, noloshii reer guuraagaa isbedelaya. Marka dambena dhulku wuxuu noqonayaa dhul nabaad guura oo aan lagu noolaan karin. Siyaasadda wasaaraddu waxay tahay inay ka hortagto, hakiso dhirtaasi loo gumaadayo dhuxusha.
Cabdisamad Faarax Cabdi oo ku hadlayay afka xubnaha tababarka ka faa'iidaysanaya oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka tababarkan, isagoo ballan qaaday in khibradda ay ka kororsadaan tababarka ay bulshada uga faa'iidayn doonaan.